Horta dowladdu waa nagu soo duushay, dowladdu waa nagu soo duushay, waxaana xaq noogu lahayna waa nagu soo duushay. Raggii shalay hobiyaa nala dhacaya, ubadka iyo carruuraha iyaga la dhacayey ayay maanta noo soo wadaa oo ay halkeer nooga furaysa. Annagoo Dhubaanta iyo Warsangeli, dee Dhubahantaa degaansana, Dhubahantana adeer kala tagnay. Warsangeli 90 kilomitir buu jiraa. Nabadda ka 90-ka kilomitir jira layga doonayo ee ka 60-ka kilomitir jira layga dooni waaye ee aniga layga rabaa ee weliba anigu aanan dhibaato geysan layga doonaya, anu ma garan. Magaaladana adeer rag baa ka taliya. Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax baa magaalada ka ah madax aanu ogol lahay, odayna nooc, iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee SSB iyo G waxaan leeyahay ciidamada inta faranta ku maqan iyo inta kale, annagu siyaasadaha la soo qoolay ee la doonayo in laku kala jebiyo ee ciidamada iyada loogu soo shaqo tegey ma ogolin, ma ogolin. Midna waanu ka wada taagannahay. Haddii kuna ku dhimanayo, kuna ku muslimayo, awalba dhimasho waanu taagnayn. Hadday dowladdu nagu soo duushana, welcome baanu leenahay. Wasalaam.